Guntu dhashay midgayow.
Afkeeda xidha, afkeeda.
Naa futadiisa horta, futadiisa iibgeeya. Waxaan khaniis weeyaan, siduu u hadlana waad aragtay, af casba xamuurad buu marsadaa, khaniis buu u egey. Maxaad ka hadlaysaa? Lipstick baa u marsan.
Isaga khiyaar kale yaa kuu dirsada xamuud.
Lipstick baa u marsan, futadiisa iyo afkiisaba lipstick baa u marsan. Qayamaa diinta cayday, qayamaa diinta cayday.
Ismaanow, maa dhamaysanayga.
Ha, ma caytami kartid naya, ma caayi kartid dumarka. Maxaad u caaysaa? Maxaad u caaysaa? Khaniiskaaga qabso dee. Dee qabso khaniiskaaga, khaniiskaaga qabso. Maxaad u caaysaa? Maxaad gabadha u caaysa? Gabadha anaa kula hadlay, may joogtaa gabadha? Naagta nabiga cayday baad u hilinaysaa bay ku leedahay. Maxaa kaa galay hadday cayday? Maxaa kaa galay? Ma afkeedaad leedahay? Maxaa kaa galay? Maxaa isugu tagaysaan? Maxaa isugu tagaysaan? 900 qol qol baa kusoo furateene.
Adigana qooqaaq ayaa kuu dirsaday, maxaa kaa gala adiga?
Dee qoqaagu waa khaniis.
Boqorada balmuud gal triiga, adiguna balmuud gal.
Cismaanow, Cismaan baa sheegaya, Cismaan.
Haye, haye.
Inaar boqorada, adiguna balmuud gal, naar khayr Allah ku siiya.
De maxaan galaa anigii oo idinku
Ina adeer maye, muud gal, ina adeer adna waad caytantay.
war Wada haye.
Inaar balukaadii horta.
Waar yaa naagtan iyada dee khaniisada 200 khaniisa sheegaysa.
Yaa adigu inaar.
Na anigu maanaa inankiina geeyey, anigu maanaa Garawe geeye, maanaa inanka Garawe geeye.
Kuweeda khaniisyo.
Naasa khaniis baad u hiilinaysaa, khaniis xunoo ila Garowe iyo Majeerteen. Futadiisu Majeerteen u geeyey, futadiisa.
Qolka iskale ma
Futadiisu Majeerteen u geeyey.
Oo qadan baa tagtay oo wiilasheeda.
Futadiisu Majeerteen u geeyey. Naagada fakaarihier dhilaya dhiladu dhash baxnaya gada fakaarihier.
Saddex halab maya.
Inanka yara khaniiska ee futadiisa Majeerteen u geeyey, naclaabi ku yaal, ee hablahana caaya reer Sheekh Saxaqa, duradda reer Sheekh Saxaqna caayaya, ee ilaa Fuhuumo Quuje ku lahayd, Fuhuumo Quuje lahayd waraaqo ii keenay uu leeyahay, maxay leeyihiin ku ashkateeya Somaliland waraaqahan. Adeerkay Faysal baa madaafiicdayda ku ridaya, waanan hayaa sawiradii aan ka qaaday, waa kale ku ashkateeya caalamka kaga ashkatee. Waa tii lahayd Fihiimo Quujaa keentay inanka yar, Fihiimo Quujaa keentay. Dee manaa keenay? Maanagaa ina yara, maanagaa fariisuulaga qaad ka dhignay? Maxay ummadda Ilaahay wareeriyey? Maxaa Garowe ka doonay? Muxuu Garowe ka doonay? Miyuu Hargeysa tago? Miyuu u tago adeeradii? Miyuu Xirsi u tago? Miyuu Xaashi u tago? Miyuu Buurmada u tago? Maxaa inanka yar khaniiska ee fataalka maxaa u geeyey Majeerteen? Haddaanu futadiisa geynin, muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay? Ikhtiyaarkiisa. Dee dumarkuna ikhtiyaar, dee ikhtiyaar baa gabadhan gurigeeda ku haysataan, ikhtiyaar bay gurigeeda u leedahay. Dee maxaa gurigeeda ugu haysataa? Gabadhan gurigeeda lagu haystaa. Saa gurigeeda ku haysataan. Ina yar bay soo saartay, inanka yar bay soo saartay, inanka yar bay soo saartay.
Cusmaankii qolka lahaayo ma joogtaa?
Haa, waa joogaa inaad.
Inaad horta ma qof waran baa tahay, Cusmaan? Inaad
Cismaano, waa ku salaamayaa.
War mashquul baanay, mashquul baanay.
Inaad dad mashquul tahay qof u yara dhiibo bahalka dee.
Bal qaata, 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 libaax, libaax iyo suldaanka oo qaata, raallina naga ahaadayna.
Waad mahadsantahay inaad
Saarnaayo hadalka ii soo dhiga, maxaa khaldan?
Inaadan xidigta iska aamus, anaa maanta dhan qaylinaya, iska aamus xiiqaybe.
Waxaan ii sheegayaa inan ka yar dee waxaan meeshu ku samaynayay cidima ogeyn. Dadkuna markay macaamilo yeeshaan ee wada joogaan ee isku dhacaan way kala dhintaan. Marka wax weyn baa laga dhigaya, waxa weeye inankeedu aabihii baa.
Inaad waxaanay ahayn baa waa la buunbuuninayaa, libaaxow.
Wararta balubkaadi miyo.
Dee waxa suldaana waxaa buunbuuniyey Habar Jecladii 10-ka qol inanta ku furatay caayayey ayaa buunbuuniyey. Habar Jeclaa 10 qol ku furtay, 10 qol bay ku furteen inanta oo inanta lagu caayay, waana ogeydana, markhaati baa ka haydeen, waa joogteen suldaano, markhaati baa inaad arka haydeen inanta iyadoo siilkeeda laga sheekaynayo, libiskeeda laga sheekaynayo.
Imanka waxaad moodaa in qorshe caadi laga dhigtay.
Inantaa dhagayso, dhagayso suldaanka, iyadoo nigiskeeda laga sheekaynayo, siilkeeda laga sheekaynayo, gurigeeda laga sheekaynayo oo way qaawantay la leeyahay, ayaa Habar Jecla 20 qol kaga sheekaynayaan inaadeen.
Waxaas waa gudnimo.
Habar Jecla waa gun weeye, gun weeye. Hablaha isugu tagay, rag iyo dumar u kala hadhin, rag iyo dumar umay kala hadhin.
Inaadeer horta dadka
Rag iyo dumar umay kala hadhin. Xaalna weliba markaasay halkay xaal ka bixin laayeen. Dee hadday isku xanaaqeen labada qof, waa laba qof oo wada joogay. Dee inanka labada inan baa isdilay, labada inan, gabadha iyo inanku ismabay qabsane, waxaa isqabsaday labada inana yaryar, inankay dhashay Maxamed iyo baa isqabsaday. Habar Jecla halkay xaal ka bixin laayeen ee inantaa reer Sheekh Saxaaq ay ku gafeen ay xaal siin laayeen, bay sheekada kolba kuu soo bedelayaan. Maanta waxaa la marayaa Maxamed bay is haysteen, bee qalan qaran ismabay qabsanba oo soo tu cajala
Hortaan ku dhameeya.
Oo soo tu cajaladaha kasoo duubay gurigeeda isagoo jooga, soo kii bleerku wax ku cuna ku xaarayay.
Bal waxay excuse ka dee wuu garnaqsaday inankeeda maanta ima uu garnaqsaday. Wuxuu yidhi hooyaday isma hayno, inankeedaan is haynaa. Oo sootad cajalada kasoo dubtay islaanta, sootad hooyada cajalada kasoo dubtay, maxaa sheekada u bedelaysaa nimanka? Sootaad haysatay qaranqadan ee hogaya baayarajay baan ahay, qarannimay maagteen, sootad meel ba la taagnayd.
Waxaa iga soo baxday tiri
Don't insult, don't fucking insult my intelligence.
In qadan qaran dadka ku hareeraysan oo dhani ay qorshe wadeen.
Wareedha, horta iyada idinka baxay, horta waa la isdhegeystaa.
Haya libaaxo, inaad raalli baanu kaanayna ku dhegaysanay. Don't insult our intelligence. Hana odhanin labadan qof iyagaa wada joogay oo wax kalaa jira oo Waar u sheeg, nin baa inan rag baa qof dumara caayaya, runta u sheeg oo ka qaba dumarka ragga ka qabta.
Horta tiriigay horta. Horta inan kale in lagu gafo, inan kale lagu gafo maaha. Dadku markay isku dhacaan dhexdhexaadin.
Oo ma annagaa goor oo miyaan oo garow u tagay miyaan ku gafnay? Soo run maaha inaadeer?
Dee horta inaad ku dhexdhexaadin.
Soota Yusra noogu yeedhaanana tidhahdaan Dhulbahantaa la hadasheen. Maxaa kuwiina Garowa tegay dee ugu yeedha iyagana magacyo? Faa'isa ugu yeedha dee iyo Kaltuun. Faa'isa dee ugu yeedha iyo Kaltuun. Soota Yusra maalin walba noogu yeedhaan.
Na waxaas ololii bay hayday horta.
Dee kuwii dee inamadiina yarara ka dhiga rogtay carra ma jeerteen dee iyagana ismahaan u bixiya iyo isir waxa doontaan. Maxaa khaldan?
Anigu inanka yar waan aqaan.
Annaga hanoo ammaan inan ka yaree si walba inoo baaba'saday.
Horta anigu inanka waan aqaanaa inaad waxaa loo baahan yahay wixii qaboojin. Dadku shaqo ma hayaan, waxa way buunbuuninayaan, way ku ciyaarayaan, dadkiibaa xanuunsanaya. Qof waliba fadhiguu badsaday. Fadhigana haddii aad badsato diiniyan oo aad fadhiga iyo jiifka badsato, jileecaad ku badanaya, akhlaaqda way kaa xumaanaysa iyo hadal.
Hay kow.
Marka akhlaaqdu waxa weeye gabadhu hadday saacad meel fadhido ama 2 saacadood oo kursi ku fadhiisato, gabadhnimadeeda iyo akhlaaqdeeda way dhimanaysaa. Hadduu intaa leeg fadhiyo, ninnimadiisii iyo raganimadiisii way dhimanaysaa. Marka hadal baa ka hadhayo, xishoodkaa ka tegaya. Marka waxaan dadkii baa xishood ka tago buubuuninaya. Waa laba qof oo wada dhashay oo guri wada joogay oo isku dhacay. Waa dunidii dhan baa la rogaayay. Maxaa nin baa gabadhiisii iyo carruurtiisiba laayay, lagama hadlin. Intaasoo askariyo waala baa ciidamada ka mid ah oo maalin walba.
Warheedhe, baaleefow, baaleefow, gabadhan dad bay iscaayeen oo iska celinaysa, iyadaba si xun baa loo caayayey. Dee hilka jooji.
Dee caydu waxba ma disho.
Haye dee maya, baaleef baan la hadlaya. Baaleef la waxay tiri reer Hargeysa khaniisiina. Waar dee dad reer Hargeysa bay haysteen oo iyadaba caayayey oo aakhira u dirayey oo isugu tegayay weliba.
200 khaniisa guriga Khadra Qaran jooga soo saara. Waa iyo 200 khaniisa.
Jaw.
Khadra Qaran 200 khaniis bay annaga noo sheegtay, waayo ile waa ka
In adeer because baaleefow naagahay Sacad Muuse is caayeen. Waar dhegayso, hablihii, waar dhegayso, waar laba habloodoo Sacad Muuse isdileen, niman baa usoo hiiliyey oo inantii caayey, nimankaasay caayaysay. In adeer ka bax hawshaada, waa hawl dhamaatay. Arrinkan Habar Jeclo ka saar. No, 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 arrinkan habar, waar dheg haddaba sug, bal hadda bal ii sug. Arrinkan imika Habar Jeclo la isku hayo, no, balukaadi, balukaadi. Wareedhe, arrinkan Habar Jeclo imika taagan, kii Sacad Muuse ha soo dhexgelina, kala saar labada arrimood.
Hadday sheegaysa 200 khaniis gurigeeda jooga waayo.
No. Waar heedhe, waar waa cajalad horaa la duubay dee, waxay sheegaysa imika ma jiro. Waa cajalad la duubay.
Saarayaa, dhegayso.
Waar waa cajalad horaa la duubay, cajalad horaa la duubay.
Dee iska hursada waaya, iska hursada.
Ha, waa cajalad horaa la duubay weeye. Inanta reer bays ayaana ka dhex bax adigu nin Sacad Muuse baata inaad halkaa iska fadhiiso, halkaa iska fadhiiso, hawshan ka dhex bax.
Baleefo, su'aal baa.
Siyaasadii ma aha.
Baaleefo, may maqlaysaa?
Ha, ka baxinaade.
Baaleefo, inantani horta balukaadii niyow Cusmaan oo caawa dhan baa meesha Inantani ina adeer horta waa inan annagana noo dhaxday.
Soo dhow sultaanko inaad.
Aflagaadadeeda iyo caydeeda iyo in caruurteeda loo dhaafa iyo waxaasoo dhan waxaanu raalli ka nahay maaha, waa waxaanu jirdiidsannahay. Sheekadan ay la riixayana horta anagu qeybka anugu waxaanu baaleef ka sheekaynaya anigu ma garanayo, laakiin waxaan la riixayaaban horta ka soo horjeedaa. Habeenkii ugu horreeya anaa qol ka soo furta, waxaan hala baktiye baan idhi mogta. Haddii la bakti waayo sii socotay, cid baa dembigeeda yeelanaysaa. Cid ba imika halkaa ka bixin adduunya, adiguna soo qabso, adiguna Hargeysa aad leedahay leedahay wax lacay u Hargeysa bal riwaayad.
Hargeysa soo anaguma ma degno dee, soo Garxajisa ma dego Hargeysa. Khaniisyada haddii khaniisya Hargeysa lagu sheegay dee anaguna khaniisyadaan ka midnay, soo maha?
Muhiimaddu waxa weeyaan sheekadii haddii la xakameyn waayey oo waxa weeye mataqaanaa la qaban waayey oo la nidaamin waayey, weli la buunbuuninayo oo xaaba loo raadinayo, cid baa dembigeeda yeelan doonta, meel loo raacay yeelan doonta, af la qabta hadday yeelan weydo daba laga laaga yeelan doonta.
Fariintaa dad baan u diraya anigu wallaahi. Shir hor baa gaadlay, waxaan idhi: war niman yow, halka wanaag kama soo socda arrinta, ha la xakro, afka la qabo, afka ha la qabto. Afka haddii la qaban waayey, cid baa futada laga laagi doonaa, daba la laaga yeelan doonta. Haddaan idiin sheegaya anigu. Buuqa uu ku darsada views maxay halkan Soomaali baa ka hadasho. Soomaalidu xumaan bay ku raadinaysaa meelay joogtaba. Badankoodu siyaasad ahaan bay kaaga soo horjeedaan, challenge nololeed bay kugula jiraan. Hal yaala wixii kaa khaldamo oo dhan bay soo dhaweynayaan. Hadaad iska garab cararto sidii xoolihii, dee qof indhalaa baad noqonaysaa. Midda kale, nin Habar Jeclaa oo Daahir Faaraxa baa waxaa lagu soo dhaweynayaa Garowe. Haye, cadaalad darra awgeed baa lagu kuwii hore Solomadow baanu aragnay ee inta baaskoolad madaxa laga qabtay la yidhi halkaasoo adeerkaa ku jiraa, waxaa tiraa ee uu leeyahay iga daaya baaskoolada, ee uu markii dambena sheegi kari waayey, ee beerka lagaga laagay Lascaano dhexdeeda, ee ilaa imika qarsanaya, ee Dhulbahantii ka soo warrameen. Ilaar waxa weeye waxan waa ceeb.
Waa
Horta, let me, can I
Waxani waa
Wuu dhalina, reer Daahir baa dhalay, waa been, waa reer Daahir, reer Daahir dhalay.
Weeye, ninka Siyaad baa dhalay.
Wallaahi baanay dhalin, waa tii Fiimo Quusha sheegtay, tidhi waa reer Daahir, Daahir.
Noo sheegaysaa.
Waa reer Daahir, reer Daahir dhalay maaha.
Maaha, wallaahi reer Daahir ma dhalin.
Wallaahi bilaahi reer Daahir baa dhalay, waa reer Daahir, reer Daahir dhalay inanka yar. War may dhalin Dhulbahante, warana wareerinina dee, Habar Jeclay dhinaca doontaan baa nagaga imanina. War naga hodhadho, ku soco, ku soco Suldaano.
Tahay dee dadka muud geli inaadeen, maxaa dadka iga garab hadlaya?
War libaaxo, mute ka gal, mute ka gal niyo.
Geli muud gal maaha, geli inaadeen.
Maya, wuu gelayaa inaad libaax waa nin odaya, wuu gelaya, wuu gelaya.
Wajaalana geli inaadeen.
War Wajaalo naga ama adiguna afku ku gooyi, mute gal.
Maxaa dadka inaadeen?
Wuxuunba dhex carartaa shaqadaada ahayne, mute gal Wajaalo. Mute gal.
Waxa weeye inaad horta waxani waa foosto.
Dee inaad ergacli mute gal haddaba Wajaalo, dhaqso dee, dhaqso, dhaqso, nin baa hadlaye.
Waxani waa foosto.
Thank you.
Qadan Qaran guriga ay degan tahay Ilaahay baa siiyey. Qadan Qaran waa ina la jecel yahay. Xukuumaddii horena way jeclayd, xukuumaddana way jeceshahay. Annagaa sidaa ka dhignay, Ilaahay baa sidaa ka dhigee. Qofka bini'aadanka qof waliba karaamuu leeyahay. Hadda may garan hadday guri cariisha degtay, hadday waxa weye qurux badan tahay, hadday carruurteedu qurux badan yihiin, hadday gaari wacan wadato, annagu maxaanu ka qaban karnaa? Ma soo wada shiidnaa waaye? Gurigiina lama shiidi karo, annagaa ku hareeraysanay. Sacad Muusaa sidaa ugu hareeraysanay, haddaa shiidaan sekada labaad baa laydinku qabanayaa. Maxaynu yeelnaa? Haddaa xataa gaari soo qaadataan oo isku daydaan, gurigeedu dhulka Sacad Muuse xagga u dambaysu ku yaallaa. Xataa haddaa gaari soo qaadataan, 30 minid baa soo dhex soconaysaan xaafadda Sacad Muuse oo soo shiidaan, xaafadda labaad baa laydinku qabanayaa. Maxaynu yeellaa? Meel amnigay degtay, bal maxaynu yeellaa? Dad waalwaalana ma dhex joogtee, meelay ku asturan tahay oo laga jecel yahay bay joogtahay oo dumaashida leeyahay. Maxaynu yeellaa talo? Anigu ma garanayo waxa la yeela. Waxaynu yeello talanino inagu xiir. Nin waxaan leeyahay, bahashani waxay ku qurux badan tahay, bahashani waxay ku qurux badan tahay sidaan anaguna hore u sheegnay. Ilaa iyo hadda anagu talaanu bixinaynaa. Meesha caruur baa naga joogta, sharaf iyo karaamaa naga joogta, dumaashidayaa meesha laga hadlaya, waxyaabo badan oo nu xiirinaynaa jira. War bahashani waxay ku qurux badan tahay af la qabtay inay yeelato. Hadday yeelan weydo, sida inankaa yar loogu abtirinaya, inama yaryaroo fara badan oo kalena loogu abtirin doonaa. Cid waliba abtiris bay yeelan doontaa, dagaalkuna wuu ku ballaaran doonaa.
Waxaan garan waaye Baron Xarfa mid la yidhaaho ah, dee waxaan
Inaad Baron Xarfa Jarmalkuu joogaa.
Waxaynu ummadda barnay, waxaan inaga ummadda barnay. Aanu Gaadsan weligay maan maqal. Waxaan muxuu carruurta ku caayaya? Waxaan arkay carruurta caayaya moogta.
Inaad Baron Xarfo Baron Xarfa inaad Jarmalkuu joogaa kowdhe waa ina yaroo inaad waxa weeye Daaroodku way dhaqan xun yihiin moogta, ay bay dhaqdaan, way ka dhaqan xun yihiin Isaaq.
Wargaadsan ma dirba mise waa Daaro?
Ay ahaan bay u dhaqdeen Daaroodku. Hadda wallahi been kuma sheegayo, qol kastay ka hadlayaan bay keeni jireen. Waxay taarabuun bay ka dhigteen sacabka u tubaa, Isaaqana foosta ay ku soo riixeen bay ka dhigteen. Siyaasad ahaan iyo qadiyad ahaan waa nin Daarooda, qolfoof ahaanna Dir buu sheegtaa. Hadda may garatay? 2017-kii buu Facebook soo geli jira. Waxaa lagu yidhi: hooyadaa waa ayo? Soo anagu abti kuma dhiib, hooyaday aabbahay baa ku kaajay. Waxaasuu ka hadli jiray moogta. Waa nin hooyadii dulmana u tahay, nin hooyadii dulmana u tahay oo social media inala jooga oon karaamo iyo sharaf lahayn, dalla Jarmalka jooga, meesha ugu wasakhnay sanayd jooga.
Gacanteennuna gaadho. Si kale marka loo eegana, Jarmal Sheekh Saxaaq jooga, gacanta reer Sheekh Saxaaq baa gaadha. Ilaahiisu gaadsan ma xalaasho kara cayda hablaha yaga ee dhalay wey waddaa la marinayaa. Gaadsan ha igu mashquulina. Waxa weye, waxaa leeyahay dadkaa tolka ee reer Sheekh Saxaaq ee Habar Jecla leh ee cid walba leh, war nimayahow, inan yar oo aan gacani ka jabnayn, oo aan lugi ka jabnayn, oo aan san ku jabnayn, oo aan madaxu qaraxsanayn, oon xabaday ku dhicin, oon balaaya ku dhicin, oon gaari marin, oo fayow, oo lixdiisi laxaad qaba, oo tolkii joogaan, oo adeeradii joogaan, oo ehelkiisii joogo, oo bar alle ka fayow, maantaba hadduu Balidhiig tago si wacan u noolaanaya. Xaaladdu halkaasay joogtaa, halkaan ku xakamayn. Haddii halkaa lagu xakamayn waayo oo waxa weeye ay halkaa kasii farabadato, inaan waxa weeye arrin aan la xakamayn karin oo cid walba taabanaysa halkaa ka soo baxaysa.
Inaadeer hee Suldaanoo, su-aal ma ku weydiiya hadalka intaanad ka bixin? Inaadeer, inankaasi maanta hadduu ina yaro Sacad Muuse yahay, ii kaadi naa mute gal. Maxaa weysla? War mute geliya, war mute geliya.
Hodanay, inaadeer muudgal, hodanay muud yaro galinaad.
Ha, inaadeer, inankaasi maanta hadduu ina yaro Sacad Muuse yahay, waxaan hubaa in ay Sacad Muuse intay halkaa soo taagaan odayaashoodu ay odhan lahaayeen: "Gar iyo gardarraba inantaa qofkaa dumara xaal baanu siinaynaa, inanka yarna annagaa ka qabanayna." Bal hadeegnaad ayaan hubaa 100% taasaan hubaa. Inanka yar maanta hadduu Sacad Muuse ka dhalan ama Ciise Muuse ka dhalan ama Arab ka dhalan, reerkan tolkeena rag iyo dumar way isu soo wada raaceen, wax isqabanayana male. Bal maalinta daragta reerkaasoo isqabanaya oo qof iyagoo mas-uuliyo intuu halkaas soo taagay le: "War inantaynu xaal siino, waa inanteeniye, inantan meel walba lagu caayaynu xaal siino," inanka yar cayda usoo jiiday. Haddaad aragto meelay xaal ku bixinayaan, inaad artimaa iga xiir ku soco, Suldaano.
Waxa weeye waxyaabo mucjisaada oo aan aad ula yaabanahay, laakiin niyow ilaa iyo hadda bahashu anu ma aaminsani inay halkan dhaafto, ma aaminsani. Dadkan uu la joogaa dad akhlaaq leh maaha, dad aadaab leh maaha, waa dad fursad raadisa. Waxaan ogahay inay waxa weeye mataqaanaa waxyaabo badan arrintan ka dhex dhalin doonaan, isagiisana halis ku jira oo looga hanjabayaa social mediaha oo la leeyahay waxbaanu ka duubi doonaa iyo sidanaanu ku samayn doonaa iyo waxaanu ku bahalkeeyin doonaa. Anigu waxaan ku talinaya oo bahashuna ay ku wacan tahay odayaasha Daahir Faarax, ama cuqaashiisa ha noqoto ama salaadiintiisa ama siyaasiyiintiisa, aayaroo dhalatay arrintaa faraha la soo galaan, ha xakameeyaan, inanka yarna ha lala hadlo, weliba waalidkiisu ha la hadlo, ha la soo dowlad gareeyo, ehelkii ha loo keeno, arrintanna ha la xakameeyo, isaga iyo qadanna ha laysu keeno. Madaxaysa iska dhukanayaan, sawirkaasaa Soomaalina loo diraya, halkaasi baash ku qaboobaysa. Waa exitka ugu fududaanu raacay haddii exitkaa la raaci waayo.
Dee haddaba war ku yara kaadiya, dee haddaba annagaa hadlayne.
Inaan wajaalo balu ninka horta.
Meeshan War meeshanba idinkaa waalaya, miyaan waxaad doonaysaa inaan idin caayo dee? Waddankiiba idinkaa waalaya.
Dee maxaad odhan wajaalo? Wiil iyo gabadh ayaa laga hadlayaa.
Anigu waxba kama odhanaya, anigu idinkaan idin guubaabin, waxaan idin sheegayaa ethics. Ethicskii xagee buu idinka maray? Wixii ethicska la odhan jiray iyo Somaliland idinkii baa ka waalay oo waalaye. Inan yaroo iyo ciya, inan yaroo oo hooyo ay u noqon karto oo is haystaan waxaa ka dhigaysaan controversial.
Dee annaku kamaanaan dhigine, social mediaha ka dhigaye. Ee dadkaygu baanu qaladka iyo saxa u kala sheegaynaa ee wax kale ma jiraani. Ama naga soo qayb gal ama iska aamu.
Inaad aan hadlo dee, walaashay baa tahay, inaad dhegeysadee.
Dee hay, annagii baad nacanaananaysaa sidaanu wax samaynay, annagu waxba maanaan samayn.
Wanaag baan idinku canaananaya, xumaan idinkuma canaananaya. Waxa weeyaan, eeg, inaad ummadii Ilaahay oo dhan baa dee idin dhegaysanaysaa. Waxa la doonayaa meesha waddankan inuu shaqeeyo, idinkiina wax yaroo maalayacniyo, it's even nothing, it's not even nothing, and you making a fucking big big controversial. It's not wax weyn oo dee oo dad
Buddy, it already went viral.
Ay isku maagaan.
It already went viral.
No, that's waa stupiditygiina idin haysta weeyaan.
Dee Annaga ma aha inaad Soomaali Maxamed baa viral ka dhigtay.
War annagu Soomaali ma nihin, anigu reer Somaliland baan nahay. Inaad dhegeyso, mid baan idiin sheegaya: intaa waxaan ka baxdaan, war Ilaahiina ka baqo oo waxa samaysaan heedhade. Waxyaabo waxaa jira very important oo laydinka baahan yahay. Ummad baa wax idinka baahan, dowlad baa wax idinka baahan, waddan baa wax idinka baahan. Intaa ku meereysanaysaan TikTok, dad yaroo meelaha ku kulma oo aan waxbaba ahaynbaba, for no fucking reason, for no apparent reason ayaa ku mashquulaysaan. War anu waan idinla yaabaa.
Anigu iminka eeg, inantaa walaashay Boqoran waa inan walaashayo dee anu garanayo gobonimo iyo wanaag oo dee ah qof waxbartay oo dee aan isleeyahay war dadka caynkaas oo kale ah heedhe inaadeer waxaan iskaga daaya.
Yaa ilaahay umadiisa yaqaan wareedhe.
Qabyaaladuna
Waadna maroojisayee, wax noo sheeg inaade.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, eeg, I'll tell you guys one thing, one solid egg solidification, it's one of the most important thing in the world. Anigu mid baan idiin sheegayaa, eeg, midaan idiin sheegayaa waxa weeyaan intaa iska daysaan sheekooyinkan controversialkee TikToka iyo social media lagu hayo, intaa ka baxdaan, there's an enormous task baa inoo furan in waddanka wax loo qabto, waddanka infrastructurekiisa la qabto, in laga sheekeeyo waddankani siduu hore u mari lahaa. Waxyaabahaasaa u baahan in
Dowladda cusub baad u diraysaa buuqan iyo sawaxankan wadatay.
Buuqan inta waxaan iska daaya, wallaahi wabilaahi, it's a nonsense.
Wareedhe, wajaaloon kaa sheekaysana haddaba inaad mid naga gal.
Iska sheekaysta.
Waa nin fiican, war waa ku taageersanaya, markii hore kumaan fahamsanayn, moogtahay.
Wallaahi boqornayde walaal.
Dowladda cusub buu fariin u diraya, wallahi waa nin wanaagsan.
Walaal macaan.
Warniyo boori baan noqonay intaad hadlaysay, midna waa seexan gaadhay baniyo. Wareedhe, meesha waanu shidanaynay.
Iska aamusa waay.
Inaad ha iska aamus wajalo, meesha waanu yaro shidanaynay.
Waay, walaashay.
Mayuu iska gal inaad argacali.
Tirigay anigu inaan horta waxaan odhan lahaa arrintaa ku yara degdegin, inan aad u afkulul baa tahay. Waxaana adigu haddaad soo gasho saameyn baad ku yeelanaysaa kowdhe. Adigu horta arrinta ka yara beerayso. Tolweynaha Isaaq, waliba especially reerkaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay warnimayo arrintaasi xaggiinay dee ka qaawan tahay.
U janjeedha.
Astura, astura oo maro u xidha oo inankaa waddanka kusoo celiya oo xakameeya. Inantuna inan idinka fog maayo, waa inanteennii, waa inantii shalay tole qori sidata, waa inantii qori lugud afka iyo baasha. War baasha dee waxbaa laysku yahay, war baasha ha la xakameeyo, oy baasha ha la xakameeyo, qabyaaladiyeyda madax marin. Inankuna waa inankiinnii, inantuna waa inantiinnii. Xaaladan Habar Jeclay dhankiina qaawan tahay, indhaha ka daawanina.
Dhankaagay ku jiiftaa dhaliishuye.
Libaaxow, inaadeer caglayaal baad noqotay baan maqlay inaadeer. Waa maxay sidani?
Markaa iyo buunbuuninta waxaa wadaan.
Walla iyo bilaya ka tahay idinkaa wax buunbuuninaya.
Libaaxow, arrinka buunbuunis waga odayaashii baa tahay meesha galanayo.
Idinkaa wax buunbuuninaya, meeshaad istaagtaba idinka dacwadiiba wax buunbuuninaysa.
Ku socda waay, ku soco maleefo.
Waaye, bal kuwiin baynu siinaynaa, qoladii kale aynu siinaynaa inanka difaacaysay. Soo dhawow kuwiinay, kuwiinay.
Haa, warmaya waa ina maqlayaaye, anigu waan wareera, ma fahanteen?
Haye.
Midda ka wareera waxay tahay horta reer Sheekh Isxaaq oo dhibka isku noqnoqonin ilmaadeerayaal, ma fahanteen? Habar Jeclana afkiinay ku badatay. Habar Jeclo waa qabiil ballaaran, Somaliland oo dhan bay degtaa. Afkiina ka saara. Inankaa yar dembi baa laga galay, inankaa yarna de xaq buu leeyahay. Annaga wadamada horumar haddaan joogno, qof kasta oo dulmi laga galo de uu sheegi karaa, la sameeyo, ma fahantay? Gabadhaana waa gabadha reer Sheekh Isxaaq, anaga aynagama gaadhayso, waa gabar qaranka Somaliland matasha, laakiin Habar Jeclo, Habar Jeclo ku soo
Inanka yaa inanka yaa dulmi ka galay? Inanka yaa dulmi ka galay? Ma Habar Jeclaa dulmi laga galay mise inankaa laga galay?
Waxaa dulmi ka gashay, waxaa dulmi ka gashay gabadha nimanka u ballamisay.
Noo kala saar hadal.
U kaadi, u kaadi. Dulmi waxaa ka gashay gabadha nimanka u ballamisay, ma fahanti? Oo turidiya Waa khalad.
Qodobe, waay. Way.
Ma fahanti? Oo Hargeysa dhexdeeda dee maanta nin lagu sheegan karaa awood ma jiro in adeerayaalo. Annaga reer Sheekh Isxaaq waa wada leena dhul haddaa, laakiin maxay tahay tirahdaan qof dee maanta anigu halkan joogo qof kastoo Isaaqa waa Isaaq, laakiin haddaa idinku kala gurtaan dadkii waa wax laga xishoodo, ma fahante? Habar Awalna waxaa leeyahay in adeerayaal qalan dee dadku hore ay caayi jiray ninka ahaydeene, maanta markii Habar Jeclo isku dhaceen cadaaladu kala sameeya, labada reer way ini siman yihiin, laakiin waxay tahay shalayna waa caayini, maantana waa ammaanayn.
Ciyaalkay dhaleen soo maaha? Ciyaalkay dhaleen soo maaha? Sultan ciyaalkooda
Ma Garxajis baad isku dhacdeen? Gabadh caruur noo haysaad isku dhacdeen. Isku dhaca Garxajis, bal inaan idiin kala hilino.
Habar walaa imaadeer.
Bal inaanu Garxajis idinla babin weyno horta, bal Garxajis isku dhaca.
Joog. Suldaankow, joog.
Qadaqara waa inanteedii, caruur bay
Dee maya, maya, waxay dee maya, inantu waxay ka dhigtay, Cismaan, inantu laba reer bay ka dhigtay, waa runtiisa dee suldaane, ma laba reer bay isku dhaceen?
Garxajis bal ordo islaaya, annagaaba Garxajis fursad ku raadinayna, inantayadii baad leedihiin, ma qadaqaran baan idiin soo raacnaa?
War mayo, dhegeyso horta adigu ama soo dhigo markaa.
Garxajiska laftarkiisu qadaqaran 2017-kii buu ka qaniisan yahay, soo mogi?
Faraha dhaca soo markaa soo dhigo.
Inanta waynu toosin doonaa.
Maanta dhan bay hadlaysay.
Eeg, eeg, inanta waynu sixi doonaa, bal ha hadasho, ku soconaada.
Ma wax la iga saxaya ma jirto, run baa sheegaya, aan wax la iga saxaya ma jirto. Maanta inay soo qaawisaan oo tirahdaan waa inanteeni, shalay inanteeni may ahayd? Marka qolad kasoo furanayseen caynayseen oo ma habeenii maan haysateen miya? Maadeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqow, halla kala joogo. Inanka yarkaana waa nin laandheera, reer Daahira, Burco beri buu imanayaa, saadan buu imanayaa, cid la hadli kartaa ma jirto, Hargeysuu imanayaa, ma fahanteen? Naga daayo, laakiin meeshan ay dhinac ka rartaan.
Aduma habaryartii baad Aduma habaryartii baad tahay adigu kuwine?
War habaryartiina miya? Naaga war jeclaa, habaryartii maxay dhigay meesha? Naadeerkii weeye aga.
Waayo, in adeerka waan gartay. Marka maxaad leedahay markaa imika Garxajista isma hayaane, inantaa Qadan buu ka cabanayay, maxaad Garxajis meesha u keentay?
Dhegeysta, dhegeysta, Garxajis waa inantooda u doodayaan, waa inantoodii, anu ma isma hayaan ma dhehe, ma fahanti? Laakiin reerka dhan waxa weeye Garxajis oo dhan iyo Habarta oo dhan labada qof ma matalaan, labada qof waa laba qof, ma fahanti? Labada qofna waa la kala celin karaa, waa la kala dhex geli karaa.
Inaadeer kuweynay, ma ummad bay naga dhimatay? Maxaa suuq baa inagu dhacay?
War maxaa tiri?
Ma guryaa inaga gubtay? Ma hanti baynu beellay?
War maxaa ka hadlay?
Inaadeer, waxani waa kibir oo wallaahiya oo bilaahiya.
Waxaan ku leedahay inanka waa la dulmiyey.
Qaylada Cusmaana wiikaadi, qaylada iyo waxa dhacay isma laha.
Inanka maxaa lagu dulmiyey?
Sida iminka loo qaylinayo waxay ahayd in loo qayliyo marka qaranka la difaacayo, marka balaayo ay nagu dhacdo, markay reer islaayaan, marka ummadi naga baabaado. Marka caqligiiba cidhibtay nagaga jira caawa, waan yaabanay baanu.
Dee halkaa markaa lacag la heli maayo, laakiin imika fuyuus baa la helayaa, lacag baa la helayaa, hadal baa la helayaa, dadkaa neefiska jebinaya oo qof waliba waxa ku
Waar aabaho, fuyuuska ha ka wasaane. Waxa weeye markaa fuyuus baa reeraha madaxa la iskugu gelinaya, ummadda la iskugu baabi'inayo.
Yaa Ninkaa yar weyna Shiine anu waan aqaanaa adeeg ayadii baa Waa khalad.
Wareedhe. Libaxow, su-aal baan ku weydiinaya. Libaxow, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, Libaxow. Imika inanka waxaa la yidhi aabihii wuxuu lahaa laba bahood buu lahaa. Baha waxa weeye waxa weeye Dhulbahante hooyado.
Walaabihii waxa weeye maayarka.
Bahana waa ooda dhegeyso, daawo dhegeyso. Aabihii waa la garanayaa, sax, aabihii waa la garanayaa, laakiin aabihii laba xaas buu lahaa, laba family. Isaga markaa waxay leeyihin familigooda kale Dhulbahanta dhaleen, isaga may dhalin, isaga Habar Jeclaa dhashay. Markaa arrimaha markii lasoo xaqiijiyey saasay noqotay. Already labadana hooyadood way dhimatay.
Anaa kuu sheegaya inaad ninka horta waxaa leedahay ina Shiine sar ayaa leeyahay.
Markaa ka yar Aabihiina aabihii garanaya.
Adeeg, ninkan hooyadii way dhimatay, aayadii waa reer Hooyadii way dhimatay.
Aabihii garanaya islaanta dhashay. Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Waar islaanta dhashay hooyadii dhimatay garanaya, labada islaamooduu Shiina qabay matrul Dhulbahantaa dhashay oo waad hubtaa, ninka yar waad garanaysaa, mise taabar Jeclaa ee dhashay?
Waxaa dhashay Tadhubahanto oo waxay weliba ilmaadeen ruwan yihiin kan TikToka soo galaa, maaragtay, Jacsiyaan kaasay ilmaadeen ruwan yihiin.
Waay.
Waa Jaamac Siyaad weeye, waa reerkoodii. Marka hooyadii way dhimatay, inaad waa Jaacsiyaad baa dhalay.
De isaga isaga cod baa hadda cod baa la hayaa uu leeyahay beri hore anigu Habar Jeclaa dhashay beri waqtigii dagaaladii.
Aabihiina waxaa dhalay Waa been inaad Aabihiina Hayaag baa dhalay.
waqtiguu joogay. Waqtigu halkaa joogay.
Isagana Jaacsiyaad baa dhalay.
Eeg, isaga afkiisaa laga hayaa waqtigu halkaa joogay isagoo leh Habar Jeclaa dhashay.
Wuu iska odhanayaa Jaacsiyaad baa dhalay, inaad anaa taa ku huba.
Heedhe, ooyinkiina reer barigu inaad miyaad yara waalantihiin? Who cares wixii dhalay?
Salaamu calaykum, Cismaano.
Miyaa yara waalantihiin horta wixii dhalay?
Suldaan, inaad iroon ku salaamaya, ku salaamay Suldaan.
Hooyun baa ileen dhashaye. Niyo waalidan iska daaya reer bariyo, waxaa isku laynaysaan idinkaa Somaliland duminaya. Waryaadhe, saaqoo mid Somaliland.
Wataalo yaro su'aal waa arrin family, walaalo yaro.
Somaliland kama hadlaynin de, Somaliland kama hadlaynin, laba qof.
Waxaa ka hadlaysaa inan yar iyo inan islaan yar isaysataa ka hadlaysaa.
Somaliland we don't care. Somaliland.
Dee maxaa what the fuck?
Haysta
Maqadan iyo ina yaroo carruur ah ka hadlaysaan oo sheekadiinu baa noqoteen baba.
Isaga u sheeg.
Xidigtaan siinaya, soo dhaw xidigta.
Annagu waxaanay qabiil baanu hor laba nin baa qof ka hadlaynaa meesha waa iskaga sheekaysanayna.
Somaliland Topic Somaliland maaha in adeer Somaliland way dhaqaaqdo. Nin Cabdiraxmaan la yidhahdo hogaaminaya waa taa arrimihii dibadda iyo arrimihii guduhu waxa ku ay dhaqaaqday. Ee beeshii caalamku, jaraa'idadii caalamka, Guardian, jaraa'idadii caalamka, kuwii Ingiriiska, kuwii Maraykanka, saa lagu soo qorayay maanta Somaliland. Halkay marayso cirkaasay maraysaa maanta, cirkaasay maraysaa.
Yaha, kuwii Taiwan ilaa
Markaa iyadoo hadal male uma baahna hadale. Arrinkan baynu ka hadlaynaa Qoqaaga iyo qadan qaran ayaynu ka hadlaynaa arrinkan sidaa ay sheegtay boqoran.
Absolutely.
Arina arrinkan in aynu dhex gallo oo aynu dhammaynaa bayn doonaa. Siduu dhammaanaya arrinkani markaa? Imika inankii markii hore qadan qaran buu ka cabanaya, hadda kama cabanayo, inankeedu ka cabanaya Maxamed. Arrinku waa sida waaye wuxuu leeyahay magan baan halkaa u tegey oo Hargeysa waa yani Somaliland oo dhan buu yani wuxuu ka dhigayaa inuu ammaan ku waayey. Marka already magaraysaa waxaasuu ka sheekaynaya.
Cusmaanow, Cusmaanow.
Bal xidigtaynu siinaynaa in badan degaysay oo naga
Horta intaanad xidigta siin isaga iyo Maxamed, eeg, Maxamed buu ka cabanayaa baata. Maxamed ma wuxuu joogay halkii lagu dhalay? Ma ciddii dhashay buu la joogay? Ma bariiskiisii buu cunayey? Ma gurigiisii buu fadhiyey? Yaa loo yimi? Misagaa loo yimi mise Maxamed baa loo yimi horta?
Maxamed baa loo yimi.
Inaan eeg bahasha nin indhaha laga soo tuura maaha. In eeg waa waalida aan ka sheekeynayno.
Soo dhawow aniyey, aad baan ku salaamaya. Bal horta qoladii Dhulbaantaynu weydiinayna inay dhaleen qoladii Fahimo Quujay. Dhulbaante waxay leeyihin babaanaan dhalinba, babaanaan dhalin bay leeyihin Dhulbaante.
Waan kaa qaaday Cismaan.
Wallaahi waa yaabanayba, dhowr mugaxan daawanaya, dhowr moogta waa yaabayba. Waaye xidigtay soo dhawow, xidigta Subeer soo dhawow.
War heer Waan dhowahay in adeere. Cismaanow, dee meesha in adeer maanta waxaad ka dhigtay maqaaxi caadiya. Dee awal hadalka dadka waad u qaybin jirtay in adeere, maanta dad qaaraad ku fasaxday meeshii. Ni horta anu waxaan ka hadlayaa in adeereen doonayaa inaan ka hadlo arrintan cusub ee laynoo keenay, ee inankii markii horena maamadiisii Qadan buu ka cabanayey, iminkana Maxamed buu ka cabanayaa. Ah un baan doonaya anu inaan ka hadlo iyo reerkii Habar Jeclo oo siday u dhammaayeen aan inankii yaraa u kala hadhin, intay qolal ka soo furteen ee waxay doonaan kusoo qoreen, reer ku ataagaya, reer ku caayaya, eryanaya. Dee niyo horta waxaanu leenahay Qooqaagu habeen hore live buu inoo soo galay. Wuxuu inoo sheegay, uu inoogu dhaartay inuu Maxamed ku yidhi: "Hooyaday iyo hablaha iyaga waxba lama duubi kartid, gurigayaga saacadaha dambe gaadhi kagama hortegi kartid, hablaha iyaga TikToka kuma kala kicisan kartid." Laandheero laandheera dhalay oo geesiya weeyaan Maxamed niyo. Sida caadiga ah nina muu yeeleen adeer nin fuyuus ku raadsanaya daynantooda, nina muu yeeleen. Maanta Habar Jeclooy, ma waxaad kuyuu u soo gasheen ood u soo dareerteen inaadna tidhaahdaan Maxamed muxuu ugu diiday inuu inanka ayar ablahooda fuyuus ku raadsado? War ninkan laandheero laandheera dhalay oo halkaa fadhiya oo inaadeer aan ciil iyo cidhiidhi arag weeyaan. Sida caadiga ah waa libaax laydh inaadeer jiifa, hooyadii baana sababtay dee iyo dadkii dhalay sida caadiga ah. Marka haddii Habar Jeclooy inaadeer inanka yar aad ka hari weydaan oo dayn weydaan, dee inaadeer waxay noqonaysaa way soo dhaaftay inaadeer Qadan, way soo dhaaftay dee sheekadani.